Ku joojinaya walla iga ta inta inka badan aan sii akhrin karin, ma sii akhrin karo. Karbaashku saa ugu wadeen oo YouTubeleeda ugu wadeen baasha anaa isoo geliseenba amin doonaa, laakiin dabka markaan saarno guriga waa ka wada baxaynaa. Anii faamilka dabka guriga waa ka wada baxaynaa. De waa wax walbaa ka dhici kara mogta yaa ka dhameeya. Tan kale, guryaha la nadiifinaayo maxaa waayay tiri, guri maa bil dhan nadiif ahaanayo. Aniga boonti walba iisoo qortan waa inagu soo celinaa. Ugu yaraan 2 litir oo shaaxa ayuu karinayaa ama 2 litir oo qaxwo ayuu karinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub iyo walaashin Rumi Janaal oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. فيديو cusub, maalin cusub. Waxaa inii rajaynayaa caafimaad qab inaad ku jirtaan iyo waqti fiican inaad wada qaadanaysaan ninkii faamiladiina. Ilaahay subxaana watacaala waxaa inooga baryayaa Ramadaanka inuu qeyrkiisa uuna soo waafajiyo, si nabad ahna uu Ilaahay inagu gaarsiiyo. Waxaa kale oon Allah ka baryayaa inta caafimaadka qabta inuu Ilaahay caafimaadka noo zaa'idiyo, inta xanuunsanaysa Ilahay inuu xanuunka ka dulqaado, inta owlaada ku dhiban inuu Ilaahay owlaada u toosiyo, owlaad la-aanta inta ahna inuu Ilaahay owlaad, maxaan ku raahdaa, wanaagsan oo kheyrkooda wato inuu Ilaahay uu ku irsaaqo, inta irsaaqadu ay ku yartaa inuu irsaaqada Ilaah u waasiciyo, intuu Ilaahay siino inuu Ilaahay u barakeeyo. Allahuma aamiin. Hooyo walba idaawanayso ma caafimaad qabto, hooyo walba idaawanayso ma faraxsana, hooyo walba idaawanaysana meel ayay maaragtay ay ka dhiban tahay. Marka Ilaahay maaragta nin walba meesha uu ka dhiban yahay dhibka Allah ka dulqaado. Qof walba oo idaawanaya meesha aad ka dhiban tahay iyo culeyska meesha uu kaa saaran yahay, nin walbaba culeys baa meel ka saaran yahay adduunkan. Ma kaamilanto oo ma aragta marna kaamil ma noqoto, mar walbaba waa naaqus waaye. Ilaahay waxaan uga baryaaya qof walba oo meesha maaragtaa ciriiri uu ka dareemayo inuu Ilaahay waasax uga dhigo. Allahuma aamiin. Ininkuna ducaysta. Ducadu waa wax aad iyo aad maaragtay yacni la helo faa'iidadeeda la helo weeyaan. Xataa haddii markaas meesha adiga wixii aad ku ducaysatay haddiisu Ilaahay uusan kuu aqbalin, waxaa jirto inuu meel kale Ilaahay kaaga aqbalayo, inuu meel kale uu Ilaahay kaa siinayo ducadaasaa jirto. Soo dhadhawaada. Horta waa iga qoslisiisaan aniga fideogii ugu dambeeya aan soo geliyey. Horta commentiyadiina aad iyo aadaan u jeclahay inaan aqriyo, commentigiina waa jeclahay. Commentiyadiina waa commentiyaal xiiso leh. Inta badan commentiyaduna aad iyo aad u xiiso badan yihiin oo maaragtay inaan aqriyo maba ka daalaba commentiyadiina, ma fahanteen? Waxyaalihii iigu qosolka badnaa oo aad iisoo qorteen baa waxa uu ka mid ahaa: horta guriga maxaa laga nadiifiyaa? Gurigan aad nadiifinaysaan maantoo dhan, reer YouTube, maxaa gurigan ka nadiifisaa? Okay, anna waa inaga qoslisiin doonaa insha Allah. Commentiyada iisoo qorteenna qosolkiisa waa inin aqrin doonaa insha Allah. Waxaa rabaa laakiin ka hor inaa inin tusaan, waxaan rabaa gabdho waxaa jiro alaab dalbadaa jiro oo ka dalbado shirkadaha ka dalbado, weliba aad iyo aad uga dacwoodo, Temu uga dacwooday. Ani naftirkiisa ayaa dhexdaasa bahal yar oo dee inuu yaraa waa ogaa, laakiin inuu saas usii yaraa ma malaynaynin. Alaabta laakiin maacuunta ah baan ka hadlayaa. Xajamka alaabta maacuunta ah gabdho badan oo ka dacwooday ayaa jira. Waxaa rabaa markaa khaladka meesha uu ka jiro, haddii aad ka mid tahay tiimka oo Temu iyo Shein iyo webseedada AliExpress iyo Alibaba iyo wax ka dalbada, haddii aad tahay, khaladka meesha uu ka jiro oo maalin walba lagugu keenaya raba inaan ku tuso, oo xajamka alaabta aad dalbatay maan xajam kale lagu keenayo. Hadda ani kirligan ayaan dalbaday, kirligaanaan dalbaday. Waa kirli aad iyo aad u weyn, wuxuu qaadaa 2 litir oo biyo ah. Ugu yaraan 2 litir oo shaaxa ayuu karinayaa ama 2 litir oo qaxwo ayuu karinaya. Shabagiisa wuxuu wataa caleenta iyo qaxwaha iyo sanjabiisha iyo ugu dhexleedu wataa. Waa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa uu leeyahay, maxaan ku iraahdaa, khawd buu ka samaysan yahay. Colorka adigaa dooran kara. Waa ujeedaan, allahuma, aad iyo aad u birbirqayaa oo colorkiisa wuxuu yahay color oo khawd khawd ah waaye. Waxaa marka rabaa inaa ini tuso kettlekan. Anaga kirligaan dhahnaa. Waa kana, waa 2 litir. Waxaad helaysaa isagoo 1 litir ah, waxaa helaysaa isagoo nus litir ah, waxaa helaysaa isagoo 2 litir ah. Waxaa marka qaladka meeshu ka imaanaya, marka wax dalbanaysaan, wax yarka waxa uu inugu imaanayo cabirka ma fiirinaysaan. Shayga weliba alaabta waxay leeyihiin cabir bay leeyihiin. Cabirka Waxaad ku hoos dhufanaysaa meesha uu ku qoran yahay magaca, meesha uu ku qoran yahay meel yaroo ka hooseysaa jirto, waa ku dhufanaysaa. Cabirada iyo kalarada kuu soo baxay. Weliba kalarada waa sahal, waa heli kartaa, laakiin cabirada kuu soo baxayo iyo qaabka uu egyahay, qaabka uu egyahay. Afartaas gees baa laga soo sawiray. Marka hadda kanoo kale haddii aad dalbatid 2 litir, kuma qaldoomaysid oo aad si saxa intaa u dalbatid 2dii litir aad taabatid. Ma fahanteen? Waxaa jira marka gabdho badan oo maxaan kula ka dacwoonaya, wallahi waxbaan ruunay ka dalbana, wixii wax yaraa nooga yimid. Way jiraan. Ani xataa waa arkay oo mararka qaarkood waxaan ka dalbado inay wax yar oo maaragtay oo yariis ah wixii ina imaanayaan, laakiin ani inta badan waa decorationka, inta badan waa decorationka alaabta, laakiin maacuunta ah uma badna in maaragtay wax badan oo yar la ii keeno oo qiyaastii aniga aan dalbaday qiyaas ka duwan in la ii keeno ma dhici karto. Waxaa rabaayo kale inaan ini tuso alaabtaa mar horey timid, alaabtii horey la socotay, laakiin maba duubinba. Bahal cajiiba oo aan ka helay, laakiinse khatartiisuu leeyahay. Bismillaah. Saa ujeedaan, waa digsi wixii aa ku dhegdhegay, waa digsi dhalo ah. Waxaan ka dalbaday Temu, waan ka dalbaday isagana. Ujeedaan, waa digsi oo dhalo ah waaye. Markaan ka dalbanayo Temu, waxaa ugu dalagalay maraqa oo kale, suubka oo kale, in maaragtay suugada oo kale, maraq iyo suubka la cabaayo, shurbada oo kale inaan ku shubano, laakiinse waxbaa lagu karin karaa. Ani hadda kahor kirligii ay la yaabi jirtay oo dhihi jirta, "Rumiye, inuu kugu qarxa kama baqaysaan miya?" Oo dhalada ahaa. Temu waan ka dalbaday. That's why aan Temu aan ugu kalsoonaha aan kana uga dalbaday. Waa tijaabin doonaa, laakiin dabka markaan saarno guriga waa ka wada baxaynaa. Ani faamilka dabka guriga waa ka wada baxaynaa. De waa wax walbaa ka dhici kara, mogta. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, qiyaastiisu u weynyahay. Ujeedaan, waa tabtii aan u dalbada waaye, waa intii qiyaastii aan dalbaday weeyaan. Waa 2 litir isaguna, 2 litir oo wuxuu qaadayaa oo biya uu qaadaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda aniga maacuun ma ka dalban weligay, waa kasaa maacuun hadda igu horeysa aan Temu ka dalbanayo. Dad ka dalbanayo waa arkay oo maaragtay ka daco, laakiin aan decorationka oo kale waa ku qaldamaa oo decorationkii aan rabay decoration ka duwan baa la ii keenaa. Waa aragteena u malaynaa labadaas shay. Maasha Allah tabaaraka Allah, qurux miiran waaye, aad iyo aad. Tabtii ee winkelka u yaaleen ama sidii winkelka u yaaleen naftirkoodii wuu kusoo baxay, si kale ma kusoo bixin. Okay, hadda waxaan gelaynaa qeybta, waxaan gelaynaa ugu qosolka badan baan gelaynaa. Soo dhadhawaada. Gabadha ugu horeysa waxay soo qortay, "Ani maba gata alaabay," tiri, "alaab dhan ma gata," tiri, "alaabtii arooskayga ii taalay," tiri, "aan weli haysta." Allah mubaarak, Allah mubaarak. Gabadhan kalaa soo hadashay, waxay tiri, "Maasha Allah, Ramadaanku waa farxad. Haddaad awoodid guriga, haddaan awoodo guriga dhan inaan bedelaan jeclaan lahaa," bay tiri, "laakiin intaasaan haystaa aan ku faraxsanahay. Ilahoo nabad nagu gaarsiiye oo nagana aqbal, allahuma aamiin." Gabadha xigta waxay tiri, "Horta maxaa ka qaldan," bay tiri, "alaabta yaa ka dhameeya? Tan kale, guryaha la nadiifinayo maxaa waayay?" tiri, "Guri maa bil dhan nadiif ahaanaya?" Aniga boonti walba iisoo qortaan waa inagu soo celinaa, ininka inagu soo celinaya. Commentiga iisoo qortaan balan waxa igu intaan soo aqriya in halkaa idin soo fariisto. Boontigaana ii qabo. Guriga kasoo qaad Ramadaankiyaa soo dhow. Ramadaanka waxaa lagaa rabaa waqti badan inaad jiko taagnaatid. Qoys badanaa tahay, lacalla caruur badanaa kuu joogto, kuu soomayso, asxaabaa soo afurinaysaa, odayaala afurinaysaa laga yaaba. Ana guryaheena Soomaali inta ugu badan waa laga afuraa, waa ogtiin, laakiin qurbaha way ka duwan tahay. Qurbaha nina nin ma afuriyo inta badan, laakiinse dee marmar lagu yimaado, yacni marti marti kuu timaada ma ahane, inta badan qurbaha cidna lama afuriyo. Nin walba gurigiisa wixiisa yarkaa ku karsadaa. Laakiin walaalayaal, Ilaah baa inagu dhaariyey, fadhigaana wasaqiga ah bisha Rabada intaan la gaarin, tusaale yara idin siinaya. Ani jawaab walba waa ini haya, su'aal walba jawaabta waa ini haya. Fadhigaana iga wasaq ah, fadhigan oo wasaq ahaa bishii Rabadaan ii dhalatay, waa dhaqan karaa. Maalinta Ramadaanka intuusan Ramadaanka soo gelin maa iska dhaqo oo nadiifiyo. Waay Aan bisha Rabadaan anoo ku jiro oo sooma oo afur layga sugaayo oo ilmo qado u karinayo oo guri kala hagaajinayo oo maxaan ku rahaa cibaadaysanayo oo ducaysanayo oo waqtigeyga cibaadada aan waqti tim aan jadwal samaysta aan rabo, maxaan kursi iyo mashiin usoo qaadanaya oo waqti dhan iskaga lumina? Waayo maalinta dhaho kuraastaana dhaqaya, hawl kala ma qabto, guriga shaqo kala ma qaban karo. Waxaa noqonayaa anigoo dhan waxaa noqonaya waa jajabaya, tacbaan baa noqonaya. Ka waran haddii Ramadaanka ka horba aan iska dhaqo? Kasoo qaad talaagada kaa wasaq ah, Ramadaanka intaas kugu dhalan inaad talaagada alaabta kasoo wada gurtid oo talaagada o dhan iska nadiifisid. Bisha Rabadaan talaagadaada nadiifay ku ahaanaysaa. Only waxaa samaynaysaa on waji yani dhoola carabka mararka qaarkood dhoolatus military baa samaynaysaa inta kale oo adiga kuma qasbanin inaad talaagadii maanta dhan nadiifisid. Marka muhiim weeyaan Ramadaanka intaan la gaarin inaad guryaha nadiifisaan, roogaga dhaqdaan, bustayaasha dhaqdaan, talaagada dhaqno, daahiyada maxaan ku rahdaa, haddaad doonto waxbaha furin, iidaa furaysaaye, kuraasta haddii kuraas mara kuu taala aad dhaqdid, kuraasta marada aad dhaqdid, haddii Ilaah ku rahaa jikada inaad subaga ka dhaqdid, alaabta inaad diyaarsatid, waxaa raashinka inaad soo gadatid wixii awoodi kartid, waxaago dhan inaad diyaarsatid. Waa iga haysaan. Gabadha ku xigta waxay ti Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye tiri Ramadaanka. Allahuma aamiin, allahuma aamiin yaa rabbi. Gabadha ku xigto, Ruumiye abaayo, waa ku salaamo way tiri. Waa runta dhaqaalaha la taliyaha, waa ku mahadsantahay, thanks. In Ramadaanka la weyneeyo waa diinteyna, maasha Allah, allahuma baarak. Gabdhaha waa kuwaasaa, gabdhaha qaar waxaan ku dhahay caqligooda Ilaahay noo daayo. It's true, wallaahi waad ku saxan tahay boonta aad ka hadashay. Gabadha kale waxay tiri waan ku faraxsanahay inaan ka sheekadan kasoo jawaabtay. Waa dhaqan xun in sanad walba Ramadaanka alaab cusub oo tiro badan oo aan loo baahnayn lasoo gato, sidii inay alaabta guriga online oo kale. Haddii wixii kaa dhiman ama shaqada kuu sahlayo aa soo gadato, dhib uma arko. Laakiin gabdhaha dhankooda oo youtuberleyda ah waxoodu caadi ma ahan. Aniga koley ma fiirsado mana taabsado. Leesh aa noo fiirsan weyda marka quruxdaydiyay? Sababtaa noo fiirsan weyday ma waxaa alaabta lasoo gadgadaya? Waay aa noo fiirsan weyday? Horta gabadhan boonti iyadana ka hadashay, waxay tiri Rumiyey, qofku wuxuu u baahan yahay inuu soo gato waa muhiim, laakiin qof weyn oo caqli leh, hooye ah oo guri leh oo guri maamulayso, ma u malaynaya waxays u baahnayn inay soo gadanayso, ma u malaynayo. Waxaa kaloo soo hartay gabadha ku xigta, waxay tiri alaabta guriga taala qaar ayaa jira weli la isticmaalin oo armaajada ku sharaxan. Ani weelka iga maqan bis aan soo gataa ma ahee, Rabadaan dartiis alaab badan oo cusub uma soo iibiy. That's true, waa runtaa wey. Haddaad u baahnayn oo Ramadaanka isleeda uma baahnid, ha soo iibsanin. Wax muhiima ma oo saas oo dee u muhiim ah maaha. Muhiimadda waxa waa inaa haysatid. Walaal, xagee ka baxday? Ma Ramadaankaad isku diyaarisay, Ruumiye quruxay? Walaalayaalow, Rabadaan walaahi si gooni ah inta hadda iga arkaysa maana si gooni aan iskugu diyaariya ma jirto. Naaruumiya dee YouTubeleyda lacag ayaa YouTube-ka kasoo gasha, ayay lacagta kusoo gataane, ma been baa? May, been ma ah. Dee YouTube-ka lacag waa naga soo gashaa. YouTube-ka lacagta naga soo gashana dib baa loo geliyaa. Dee 30% dib baa loo gelinaya, saa dib loo gelinaya. Laakiin ani dib uma geliyo, waa ogtihiin, ani wax badan dib uma geliyo YouTube. Waxaa gabadha ku xigta waxa waaye, teeda kale videoga hore aynuu sheegay, waa qasab in dib loo geliyo lacagta. Lacagta kaasoo gashay inaad wax dib u gelisid haddii aad rabto in viewskaaga xoogaa uu kaco oo maaragtay xoogaa Soomaalida iyo ajaanibta iyo ummadda kale oo dhan, Soomaali keliya wax cusub markaa keentay maanta aad tira alla maanta wax cusubaan soo gatay, videoga waa lagu soo yaacayaa, dad badanaa daawanaya. Intaas muhiimadda laga rabo intaas waaye. Aniga ayaaba idinla yaabay tir bil kasta Rabadaan alaab cusub. Haa, maxaa noola yaabaysa? Soo gadani bil kasta alaabta way noo gaarto, waa soo gadani. Leesh reer commentiya maanta u hadlaya, dhulkaa nala jarteen reer commentiyo. Haddaan reer YouTube leenahay anaga dhulkaa nala jarteen. Gabdhaha masaakiinta oo meeshooda iska jooga iska shaqaysanayaan nahay. Gabadha ku xigta waxay tiri abaaye, adiga ayaa bilaaba mar walba wax soo gadashadee, markaad ilowda dhaqaala. Wallaahi billahi, alaabtan waxaa la yiraahdaa, yaa alaabtan waxaa la yiraahdaa adigun isqarxi baa la yiraahdaa. Alaabtan waa bambo se u socota, ana igu dhacday, dhuc, way iqarxisay, way iqarxisay. Ani maxaan u bilaabay walaa? Ani wax ma bilaabo, waxa maxaan soo gataa? Ani waxa ma soo gadanine. Yaa war yaa Ilaaha yaqaana. Ma sii akhriya? Haddaan sii akhriya bis weeyaan. Aniga waaba Yaa dhowr sano ayaad na jafaysay, waxaa dhaqaaleeya aan kugu faraxsanayn. Hal maalinaa lagu yidhi kun yar dhaqaalaha kulayl baa laga dareemayaa, maxaa dhacay? Ha, waa intaasaan ku joojinayaa. Walla iga ta inta inka badan aan sii akrin karin, ma sii akrin karo. Karbaashku saa ugu wadeen oo YouTubeleeda ugu wadeen, baasha anaa isoo geliseenba, yaa anigaaba dib iisoo geliseenba. Bismillaahi araxmaani araxiim. Yaa bal yaa layga dareemin. Kii videoga hore waxaa laygu yiri kuleel baa lagaa dareemaya, bal kana yaa kuleel layga dareemin. Almuhim, aad iyo aad horta ugu faraxsanayna commentiyadina aqriyo. Waa sii aqrin lahaa, waa iska kaftamaya, laakiin waqtigaa nagu dhacaayo. Waa ku faraxsanahay inaad commentigiina aan aqriyo, waana ku faraxsanahay inaan ra'yigiina aan ogaado, oo dee gabar walbaba ra'yigeeda iyo maxaan ku rahda wax maskaxdeeda ka guuxaya inaan ogaado aaday muhiim inoogu tahay. Ramadaankana Ilaahay maaragtaa si kheyra Allah nagu gaarsiiya. Allahuma baarik lana Ramadaan yaa rabbi. Waxaa kaloo jiro, Ilahna noo barakeeyo, waxaa kaloo jiro baayaalow, Ramadaanku waa bil farxad ah, waa bil maxaan ku rahdaa cibaado, waa bil maxaan ku rahdaa in la weyneeyo mudan weeyaan, waa bil ilmaheena inaan u sheegno mudan weeyaan, waa bil ma aragtay anagoo dhan nagu weyn, waa bisha Ramadaan, ma fahanteen? Marka muhiim ma ahan laba shay oo lasoo iibiyo, caagada yar oo lasoo iibiyo, koob dhalaa lasoo iibiyey, yacni wax yaroo aad soo iibisay oo gurigaaga reerka waa farxisay, wax saa usii weyn ma ahan. Waa wax yaroo maaragtay Ilaahayna uu beri keeni doono. Waxa marka adigu kheyr u niyeysanaysa oo si kheer ah wixii aa u samaysanaysid, Ilaah baa beri maaragtay meel kale kaa siinaayo. Waxaa marka jiro oo kale oo aynii sheegi lahaa xagga nadaafadda. Nadaafadda before Ramadaan muhiim waaye inaad guriga iska sii nadiifino oo gurigii maxaan ku rahaa waxyaalaha shaqooyinka culculus oo dhan aan iska sii qabano. Dabcan dee iskama fadhinaysid oo bisha Ramadaan horaan guriga usoo hagaajiyo ma hagaajinayo ma dhehaysid, laakiinse shaqooyinka culculus sida roog wasaq oo kale guriga ku dhex yaala, haddaad tiraahdi rooggan waa iska daysanaya, adoo dhaqan karo, khasaalada ku ridan karo, maxaan ku rahdaa, ama banaanka geysan karo, soo dhaqan karo, aad tiraahdi maya waa intuu i oolayo oo bisha Ramadaan oo lagu jiro adigoo daalanoo oo sooman oo xalo dhan soo jeeda, habeenku waa lasoo jeeda, waa ogtahay Ramadaanka, aad tirahda ka waran waa dhaqaaya, adigaa isdilay. Waxa marka ani hadda aan iniin sheegayo wax kale maahan. Before Ramadaan, Ilaah hadduu nabad nagu gaarsiiyo, yacni wax walbaba, xataa haddii adiga tii Alla ay ku timaado oo tii Alla ay noo timaado, nafta meel loo jiro ma naqaano, dadka kaa dambeeyay iyo faamilkii iyo reerkii kaa dambeeyey baa usii faa'iidaysay. Marka mar walbaba waxaa lagu tashtaa oo maaragtay mar walbaba la tamaneeyaa kheerka la tamaneeyaa. Waa walaashi Ruumi oo leh. Hadda halka ila soo gaarteen videoga, subscribe, like and share, comment qurux badan noo soo qoray. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Commentiyada ay ugu karbaashaysaan iga daayade, wixiina waa karbaash, waa dhaafee. One love aan leeyahay.